Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ay daawanaysaan. Waa Sabti, 6da bisha shanaad sanadka 2023-ka, habeennimo Axada ay soo gelayso. Maanta, sidaan ognahay, bisha May 6deeda Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee waddanka Maraykanka waxa ay ku dhawaaqdaa dadka uu nasiibku u saaciday DV lotterygii ama baktiya nasiibka ama waqtiya nasiib, qof waliba siduu yidhaahdo, oo la xareeyey dhammaadkii sanadkii hore ee 2022-ka. Dad fara badan selected ayaa la dhihi doonaa oo nasiibkooda ayaa saacidi doona, dad badanna not selected ayaa la dhihi doonaa. Saacaddu markay ahayd dhinaca bariga ama Geeska Afrika 7dii fiidnimo caawa ayuu furmay in la fiirsan karo oo online-ka laga eegi karo. Waxaan ognahay in la furay DV lotterygan 5tii bishii Octoobar ee 10aad ee sanadkii 2022-ka ee hadda dhammaaday, islamarkaana uu xirmay 8dii November oo ah bishii 11aad sanadkii hore ee 2022-ka. Marka waxaa la xareeyaa baktiyo nasiibka, sidaan ognahay hadda 2022gii ayaa la xareeyey. 2023ga oo idil dadku waxa ay u badan tahay in applicationadooda iyo DV amaba DS 260 iyo dukumentiyada looga baahan yahay dhammaantoodba ay urursadaan, islamarkaana sanadka 2024-ka qofkii ay u suura gasho inuu nasiib u helo in wadankaasi Maraykanka uu tago oo baktiyo nasiibka uu saaciday, islamarkaana dukumentiyadii looga baahnaa uu qofku haddii uu dhammaystiro DS 260-kaasi. Marka DS 260-ka waxa uu qofku uu dukumentiyadaasi submit garayn karaa uu applicationkaasi uu diri karaa laga bilaabo 1da bisha 10aad ee Octoobar sanadka 2023-ka ayuu DS 260-kaasi uu diri karaa. Marka dukumentiyadooda qofku waa inuu dukumentiyada dhan wada urursado. Marka sidee, qaabkee ayuu qofku ku fiirsan karaa in lasoo xushay oo selected la yiri amaba in aan lasoo xulanin? Dadku guud ahaan caalamka dadku ay wada eegayaan caawa oo kale, laakiin waxa uu furnaanayaa oo confirmation numberkaada iyo dhalashadaada iyo last namekaada aad ku fiirsan kartaa onlineka DV lotteryga aad uga fiirsan kartaa ilaa iyo laga gaaro bisha sagaalaad 30keeda sanadka 2023-ka. Ilaa intaasi waa uu furan yahay. Hadda May ayaa lagu jiraa, June iyo July iyo Agosto ilaa September 30keeda, afartaasi bilood waa aad fiirsan kartaa haddii confirmationkaada aad haysato. Dad fara badan confirmation numberka qofku markuu xareeyo applicationka ayay iska lumiyaan. Taasi aad ayay u dhib badan tahay mar kale si aad recovery ugu samayso confirmation numberkaasi. Waa number dheer oo xarfo iyo nambaro iyo tire isugu jira. Marka qofku waa inuu haystaa uu screenshot inta uu ka qaato ama email uu ku dirsado ama sidoo kale telefonkiisa uu ku kaydsado. Marka aad Google-ka ku qorto Electronic Diversity Visa Program ayaa waxaa markaasi kuusoo baxayso check status inaad fiiriso. Marka oo aad halkaasi check statuska aad kasii gasho, halkaas waxaa lagu leeyahay marka welcome ayay ku leeyihiin. Kabacdi waxaad arkaysaa entrant status iyo check status labadaba. Markaad aragto kadib halkaasi continue ayaad kusii dhufanaysaa. Markaasi kadib waxaa kuu soo baxaysa goobtii aad geli lahayd confirmation numberkii aan hadda kuu sheegay, oo markii aad xaraysay DV lotteryga ama baktiyo nasiibka sanadkii hore dhammaadkiisii oo submit aad dhahday, confirmation numberka kuu soo baxay haddii aad haysato, markaasi halkaasi ayaad confirmation numberka gelinaysaa. Internetku waa uu culus yahay. Mararka qaar haddii internet fiican aadan haysanin kuma suura gelaysaba inaad gudaha u gasho, waayo dadka eegaya ayaa aad u fara badan. Marka ma ahan in caawa oo kale aad isku taxalujiyo oo tiraa waan fiirsanaya. Ilaa iyo bisha sagaalaad 30keeda waa uu kuu furan yahay. Marka ha isku daalinin. Qadku haddii uu kaa culus yahay ha ku celcelinin, faraha ka qaad, iska sug. Waa waqti dheer ayaad haysataa oo aad eegan karto, laakiin qof waliba wuxuu rabaa in saacadaha u horeeyo ama maalmaha u horeeyaba uu eego, islamarkaana uu ogaado inuu ku guuleystay iyo in kale. Marka confirmation numberka markii aad geliso kadib waxaa kuugu xigo last namekaada, magaca aad ku xaraysay. Jaamac Faarax Cali ayaa lagu yirahdaa kabar soo qaad. Marka last namekaada waa magaca kuugu dambeeyo, waa Cali. Sida aad u qortayna waa inaad u qortaa mar kastaba magaca, haddii aad af Soomaali ahaan u qortay ama English ahaan aad u qortay, sida uu basaboor haddii aad leedahay uu kugu qoran yahay ayaad mar kastaba magacaasi last nameka aad u qoraysaa. Marka haddii magaca sidii aad u qortay si aan aad u geliso, mar kastaba waa uu kaa diidaa, waayo computerku waxuu og yahay waxa datada ama xogta computerka ku save garaysan. Haddii waxaasi waxaan ahayn aad geliso, gebi ahaanba kaama ogolaanayo. Wuxuu ku leeyahay waxbaa kaa qaldana, iska sax. Marka magacaada last namekaada aad geliso, haddana dhalashadaada ayaad gelinaysaa. Dhalashadaada waa inay noqotaa sidii markii aad xareynaysay sidoo kale ay kugu qornayd, waayo Marka aad applicationka oo aad xareynayso aad dhamaystirtay, dhammaanba informationkan ayuu ku siiyay. Marka haddii aad screenshot ka qaadatay amaba aad email ku dirsatay ama telefonkaada uu kugu jiro, markaasi waa informationku inuu isla sidii noqdo. Haddii ay wax ka bedelan yihiin, kaama yeeli doono in aad ogaato. Marka intaasi aad geliso oo submit aad tiraahdo, markaasi kadib waa markii aad sugi lahayd in selected lagu yiri ama not selected lagu dhahay. Marka qof dadku applicationka ay xareeyaan, guud ahaan caalamka ayaa laga wada xareynaya. Inta wadamada uu Maraykanku u ogolaaday oo dadka u haajira Maraykanka ay ku yaryihiin ayaa 55,000 oo qof ayaa Maraykanku u qaataa sanad kasto. Marka randomly, si random ah waxaa usoo xusha computer, ma ahan in ay dad soo xulanayaan. Computer ayaa dadkaasi soo xula oo kabacdina magacaada haddii selected la yiri, halkaasi ayaad ka arkaysaa. Haddii aan selected lagu dhihinna, sidoo kale halkaasi ayaad ka arkaysaa. Marka haddii aan selected lagu dhihin, micno ma lahan. Sanad kasta haddana sanadka ku xiga waad apply gareyn kartaa oo aad codsan kartaa. Marka ma ahan hal mar haddii aad codsatay oo lagu diiday in aad tiraahdo layma ogolaanin, sidaa darteed waan iska dhaafaya. Marka sanad kasta waad apply gareyn kartaa, nasiibkaada ayaa saacidi kartaa. Waxaa laga yaabaa sanadka labaad inaad hesho, haddii aadan helinna midka saddexaad aad sidoo kale hesho. Marka wasaaradda arrimaha dibadda si rasmi ah ayay hadda u furtay qofka inuu natiijada online-ka uu ka eegi karo inuu ku guuleystay DV lotterygii iyo in kale. Marka waa arrin fiican, iyadoo hadda dadkii sanadkii hore ku guuleystay intooda badan qaarkoodna ay baxeen, qaarna weli processkii uu meel gabagaba ah u marayo. Laakiin waxaa muhiima qofku in uu shahaado dugsi sare haysto, ama hadduu heer jaamacadeed haystana kaba wanaagsan, ama shaqo khibrad uu muddo 2 sana ah uu ka shaqaynayay marka DS 260-ka uu xareynayo. Baasaboorku markii la xareynayo muhiim ma uusan ahayn, laakiin hadda oo kale si viisahaada baasaboorka lagugu saaro waa in aad heshaa baasaboor oo aad samaysataa. Laakiin informationka baasaboorkaasi kuugu qornaanayo waa inuu noqdaa dhalashadii iyo magacii aad markii aad xaraysanaysa, waa isla sidii inuu ahaadaa. Laakiin haddii ay kala bedelnaadaan, arrintaasi dhibaato ayay ku keeni kartaa in lagu yidhaahdo arrintan isma lahan. Marka DV lotterygan, baktiyo nasiibkan, Kongareeska Maraykanka ayaa ogolaaday, wasaaradda arrimaha dibadda ayaana ku shaqo leh. Teeda kale, dadka waxaan kula talin lahaa marka DS 260-ka aad xaraysanayso, haddii aad guulaysatay oo aad tahay qof la xushay, wadamada intooda badan in aad ka wareegato wadamada processkooda u dheeryahay, sida Nairobi oo kale. Hadda waxayba leeyihiinba dukumentiyada Soomaalida sida baasaboorka maba aqoonsaninba. Dad fara badan oo hadda waxaan arkayay aan la kulmay Maraykanka caruurtooda u dacwoonaya oo layiri baasaboorka Soomaaliga maba aqoonsanin. Marka in meelaha inta badan Jabuuti oo kale iyo wadamada kale ee Afrikaanka sida Zambia, Mozambique, Tanzania, wadamadaasi oo dadka safaaradaha tagaya ay ku yaryihiin oo aysan ku badnayn, in aad ka dhigato meesha interviewga lagaaga qaadi karo oo aad ka wareegsato safaaradahan oo kale. Marka Jabuuti waa wadan Soomaaliya ah. Haddii aad baasaboor Soomaaliya leedahay, maba u baahnid inaad visa codsato. Haddii ay suuro gasho in interviewgaada laguu soo dejiyo, si toosa bilaa visa ayaa ku tagi kartaa. Marka Kenya oo kale aad ayay u dhib badan tahay. Marka dadka kulama talin lahayn marka DS 260-ka ay xareynayaan qaybta interviewga xaggee ku mareysaa marka la yihahdo inaysan Nairobi, Kenya aysan ka dhigin, islamarkaana wadamo kale ay ka dhigtaan. Xitaa Addis Ababa oo kale, inkastoo iyada nafsad ahaanteedu safaarad mashquul badan ay tahay, waa ay ka wanaagsan tahay marka dhanka Kenya la eego safaaradda Maraykanka. Dadka inta badan arrintaasi ayaan kula taliyaa. Marka haddii aad ku guuleysatay, good luck ayaan ku leeyahay processka, amaba nasiib wacan processka inta kaaga dhiman oo ah xareyntii DS 260-kii iyo isku dubaridka dukumentiyadaadii. Marka dukumentiyadaasi oo idil hadday ku dhammaystiran yihiin, markaasi waxa ay u badan tahay oo lagu xushay in sanadka soo socda ee 2024-ka aad ka faa'iideysan karto ay inaad wadanka Maraykanka, haddii aad nasiib u leedahay, aad tagto. Haddii aad guul dareysatay, nasiibku kaama dhammaanin. Sanadka dambe mar kale isku day haddana in aad xaraysato si mar kale baktiyoon amaba nasiibkaada aad u tijaabiso. Marka dhammaantiinba inta ku guuleysatay oo selected la yiri, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Nasiibkiinana waxaan leeyahay inta ka dhiman Allah idinla garab galo. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Laga bilaabo marka caawo 7-dii fiidnimo waqtiga Geeska Africa, waad fiirsan kartaa online, waad ka fiirsan kartaa DV lotterygii aad xaraysay. Haddii internetku uu culays kugu yahayna, waxba ha isku taxallujinin, iska sug ilaa iyo bisha sagaalaad 30-keeda. Haddii confirmation numberkaada iyo dhalashadaadii iyo last namekaadii ay ku saxan yihiin oo markii aad submit garaysay aad meel dhigatay, ilaa iyo laga gaaro bisha sagaalaad 30-keeda sanadka 2023-ka, sanadkan aynu ku jirno, Waad eegan kartaa DV lotteryga meel kasta aad joogto, waad ka eegan kartaa internetka. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.